Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii kula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab baa idin rajaynaya meel kastood ku sugantihiin, nabad iyo barwaaqo ku waara. Walaashin Xaawo Taako. Maanta casharkeena waxaa weeye, maasha Allah, waad ujeedaan quruxda, waa caysh ama qubis aan dhexda ka gelinay koorif iyo qudaar, insha Allah. Hadda meeshaan waxaan ku haystaa waa saddex xabo oo koorif ah. Koorif qofkii aan garanayn waxaa weeye, dadka dabcan qaar baa laga yaabaa inaysan garan koorif. Koorif hilibkaasaa la yiraahdaa. Waan soo kariyey, cabaar yar baan soo kariyey, wuu diyaarsan yahay, qudaartiisa wixiisoo dhan wuu wataa, karis badanna ma doono. Sida dhudhuubkaa baan usoo jarjaray oo sidii beerka markii la dhudhuubayo kale dhudhuub usoo jarjaray. Caruurta qaar baan jeclayn ama dadka waaweynba marka uu sidii saan yahay. Marka dhudhuubkaasaan usoo jarjaray, beer camal baan ka dhigaa. Ilmuhu hadduusan sidiisa kuugu cunin oo kale waad ku qaldi kartaa si uu kuugu cuno. Sidoo kalena meeshaan waxaan ku haystaa saddex xabo oo barbarooniyada, saddex barbarooni oo kala nooc ah oo cagaar iyo guduud iyo jaalle ah baan ku haystaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kabsar caleen ayadana waan haystaa. Kabsarta waa soo jarjaray, si yaryar baan usoo jarjaray. Sidoo kalena waxaan haystaa saytuunka mirihiisa ama miro saytuun. Haddana dabkaan saaranaynaa. Saytuunku wuxuu u fiican yahay, isaguna dhanaan buu leeyahay oo vitaminaadna waa laga helaa. Marka qaraar yar xataa wuu ku jiraa, aad buu dadka maaragtay qaarkood u jecel yihiin. Kuley anigu dadka jecel baan ku jiraa. Hadda hal xabo basal si fiican oo yaryar usoo jarjaray ayaan dabka saliid yar ku saartay. Wax yar baan sugayaa basasha intay ay wax yar iisoo karayso, xoog inay brown iga noqotona ma rabo, insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa, asxaabta sharafta leh, basashii hadda waxay ii tahay diyaar. Marka waxaan ku darsanaynaa waa koorifkeeni ama beerdilaheeni. Waxaas dilaa maqli jire, marka beerdilo weeye. Waa beer camal buu u egyahay. Waxaa is leedahay neef yar oo la kala saakayto la ulxiyo loo qashay beerkiisa oo lasoo kalankalayo weeye is leedahay. Marka qudaarta iyo waxa dhan waa isaga dabageynayaa, barbarooniga iyo kabsartaba kala reebi mahayo. Alaabtan karis quman uma baahna, hal mar lee la isku soo rogaya maahane, uma baahna karis. Wax yaroo carfisana waan ku daraya, insha Allah. Weligaa allaha markaad cusbada iyo wax ku daraysid ha iskaga badin haddii aad koorif sameynayso, sababtoo ah koorifka cusbo iyo waxbuu wataa iyo xawaashaad horey baa loo soo diyaariyay. Qaadada yariista aadka u yar fiideeda hore cusbaa baan ku darsaday. Haddii hadba waxayna ku xiran tahay cusbadaad ku darayso, isaga waxaad karinayso tirsiguu la eg. Xawaashada sida adigu aad hadba u isticmaasho ama inaad badsato aad u jeceshahay ayay ku xiran tahay. Anigu hadda intaan ku darsaday waa maraq digaaga oo ka samaysan qudaarta iyo in yar oo huruuda, cusbo iyo paprika powder, barbarooniga guduudan intaasaan ku darsaday iyo filfisha madow intaasaan anigu ku darsaday. Laakiin adigana wax alaale wixii aad rabtaad ku darsan kartaa, xawaashkaad jeceshaad ku darsan kartaa. Haddaad xawaashada jeclayn xataa daruuri maaha, wax yar cusbo aad ku darsanaysaa. Asagaaba xawaashyo badan wata oo dhanaankiisa wuu wataa, laakiin maadaama aan soo kariyey xoogaa dhadhankiibaa ka yaraaday oo markii la kariyo biyihii laga daadiyo xoogaa nuxurka ka yaraanaya. Sidaas darteed ayaan waxaan ku qasbanahay inaan xoogaa soo dhandhanaaniyo. Karisna uma baahna, hadda way noo diyaarsan yihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambeeyaan hadda ku daraya waa saytuunkii, waa saytuunka mirihiisa waxaan u dambeeyan ku daraayo. Saytuunka haddaada jeclayn waa iska dayn kartaa, wax waajiba ma ahan, laakiin xoogaa wuu kuu qurxinaya, dhanaan yarna wuu leeyahay. Dadka qaar baa aada u jecel inay cuntada ku cunaan sida aniga oo kale. Marka adigu haddaadan jeclayn ama carruurtu ay iska soocayaan, waxba ha ugu darin, wax mushkila ma lahan. Hadda waa diyaar, inaan dabka ka qaadno unbuu diyaar u yahay, sababtoo ah wuu isku soo karay. Awalba inuu laba jeer isku soo rogmado isqabsadaan carfiska iyo koorifka ayay ujeedkeenu ahaa, laakiin karis kaloo badan umuusan baahnayn. Waxa dhanba waa iska diyaar. Marka asxaabey, hadda waa anigaa dhedheminaya, saad ujeedaanba, maasha Allah, yummy, caadi ma aha runtii. Beer caadi ahaad moodaysa macaankiisa iyo dhadhankiisa. Alaabtan haddii aad ilmaha barto way isku dilayaan. Hadda waa ujeedaa, beer maahana wax kale uguma dhaaranaysa. Waa ka qaadnay dabka, baaquligaanan kusoo gadistay. Haddana haddii Ilaahay idmo waxaan dhex gelinaynaa cayshkeena ama qubiska. Waxaad dhex gashan kartaa rooti haddaad rabto, caysh, canjeero, wax uu diidaya malahan wax kasta.
Ayaad dhexgelinaysaa. Saasaan usoo dhexgeliyey oo nagu soo laabay saddex geeska sambuuska camal ah. Markaana waxaan saaranaynaa dabka. Saliid yar baan kusoo shubtay birta. Birta kalluunka lagu solo ayaanan soo dul saartay. Waxaan isleeyahay kuu yeelato girgirada birtu leedahay, laakiin ima aysan yeelan. Ha ahaato si kastaba, hadda waa noo diyaar. Sida guduudka dahabiga, maasha Allah, daaba kusoo bax, asxaabi. Marka videoga waxaa jirtay, videogu wuu iga go-ay markii aan alaabtan ku guray, wuu iga go-ay. Inuu ii duumayaan u qabay, laakiin kaamirada iga dansanayd. Gudaha waxa ku jiro waan ku shubay waxa weeye cheese baan ku shubay, laba nooc oo cheese oo midna kan jaallaha yahay, midna kan cadaanka baan ku shubay, oo labada dhinac aan kaga shubay. Dhinacna hilibkii ama koorifkii baan kaga shubay, allahuma salli calaa Maxamed. Dhinaca kalena yaanyaan ka mariyay, ketchup baan ka mariyay. Intaasaan inta mariyay baan isku rogay oo waxaan u sameeyey qaabkaas sambus ahaanta. Insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa haddii la idmo videogan waan kusoo celin doonaa, maadaama markii aan gelinayay hilibka oo aan habeynayo aan duubayay uu iga go-ay oo videoga ay ka maqan tahay. Insha Allah marka dambaan idinkugu soo celin doonaa si aad uga faa'iidaysataan hadduu Alla idmo. Si yaroo fudud oo qurux badan weeye, maasha Allah. Dee haddana waa kaasa, aniga kala gooyay. Inaba caadi maahan quruxda iyo carafta iyo dhadhanka. Run ahaantii ma malayn kartid. Haddaad barato quraac dambaba, quraac kaloo nooc kalaaba ma samaysanaysa, canjeero dambana ma dubanaysid, rootina ma soo gadaysid. Subax walba cayshkaanaad caruurtaada quraac uga dhigaysaa. Kale iska arag carafta iyo dhadhanka iyo maasha Allah iyo howl fududayska. Waxa dhanba waa 5 daqiiqo, sababtoo ah way diyaarsan yihiin oo ayaga dhan way karsan yihiin. Wax waqti u baahan ama in la kariyo u baahan oo waqti badan kaa qaadanayo maahan. Sheekada dhanba waa 5 daqiiqo. Insha Allahu tacaala waan rajeynaa inaa idinkana ka heli doontaan. Hadday tahay channelkana markii kugu horeysa soo boqotay, fadlan subscribe saar, gambaleelka fura si kuusoo gaaraan casharadan soo gelino. Walaalahaagana lasii share garee fikradahaaga iyo wixii aad rabtay inaan kusoo kordhino channelka.